Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa darsigii shanaad ee ka mid ah duruustii kitaabkii la odhan jiray Allumac fi nadmi alqawaacid alarbac. Waxaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa qaacidada afraad ee ka mid a kitaabkaas. Wamushriku man iddaca alislaama agladu fi shirki min alqudaama, fafi alrakhaa'i ashraka alawaa'il duna shadaa'idin faci lmasaa'il, wafi kila alxaalayni man ta'akhara qad istamara shirkuhu wadahara. Wafi lkhitaami alxamdu lililaahi, musaliyan cala rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi alabtaali dawi ltuqaa walcilmi walkamaali. Wa mushrikuu man, kuwii mushrikiintooda ama ciddii mushrikiinteeda, iddacaa sheegatay alislaama islaamka, ayaa aqladu ka adkaan badan fi shirki shirkiga dhexdiisa min alqudaamaa kuwii horreeyey, way ka shirki adag yihiin. Wa mushrikuu man, cid mushrikiinteed, iddacaa sheegatay alislaama islaamnimo, ayaa aqladu ka adkaan badan fi shirki shirkiga dhexdiisa min alqudaamaa kuwii horreeyey, way ka shirki adag yihiin. Sababtuna waxay tahay fa fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada dhexdiisa ayay ashraka shirki sameeyeen al awaa'il dadkii horreeyey, mushrikiintii hore, duuna shadaa'idin wakhtiyada adag la-aantood, ee facil masaa'il masaa-isha weele oo garo. Wa fii kilal xaalayn, labada waqti mid kastoo ka midaba, man ta'akhara kuwa dib dhacay, qad istamara wuu daa'imay shirkuhu shirkigiisu, wa dahara waanu muuqday. Halkaa wuxuu ku sheegay sababta dadkan wakhtigan jooga ee shirkiga samaynaya ay uga shirki adag yihiin kuwii hore. Sababta waxay tahay mushrikiintii hore shirkigoodu wuxuu ku koobnaa wakhtiga waxa weeye barwaaqada, laakiin wakhtiga dhibaatadu ay taagan tahay, waqtu shadaa'idi washidda, wakhtiga adayga iyo dhibaatadu ay taagan tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii bay beri jireen. Taana Qur-aankaa sheegay: faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun bu Ilahay yidhi. Marka ay doonyaha fuulaan, Ilahay bay tabaaraka wa tacaala baryaan iyagoo baryada u gaar yeelaya. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo badbaadiye bannaanka ay yimaadaanna, idaa hum yushrikuun, waaba iyagiyo shirki samaynaya. Laakiin kuwan wakhtigan jooga iyagu waqtu shidda iyo waqtu rakhaa, labada jeerba, wakhtiga barwaaqada iyo wakhtiga dhibaatada ay taagantahay, labada jeerba iyagu shirki bay samaynayaan. Sidaasay markaa uga daran yihin. Bal iskaba dhaafa, iyagu wakhtigan wakhtiga dhibaatadu ay jirto ayaabay ugu shirki badan yihin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iska ilaabaano ay u yeedhaan awliyada iyo cidda la midka ah. Taasi markaa waa arrin. Arrin kalaa jiro isaguna ah, dadkii hore, mushrikiintii hore, waxa ay baryi jireen dad weyn wanaagsan oo saalixiin ah ama ambiye ah. Marmarka qaarkoodna waxay bari jireen oo dhici jirta inay baryaan cid markaa aan wanaag iyo xumaan midna aan lagu sifeyn karin, sida dhagxaan iyo dhir iyo wax la mid a. Laakiin kuwan dambe iyagu waxa ay baryaan marmarka qaarkood dhacda inay baryaan oo ay wax weydiistaan dad aada u liita oo iyagu qudhowda ay ka markhaati yihiin fisqigooda iyo xumaantooda, oo qaarkood lagu odhanayo intaasoo sana may tukanin ay baryayaan qaarkood. Calaa kullin, marka lasoo khulaaseeyo waxa weeye dadkan dambe ee shirkiga samaynaya ayaa ka shirki xun oo ka shirki adag mushrikiintii hore Qur-aanku uu tilmaamayay shirkigooda. Wa fil khitaami, gebagabada dhexdeeda iyo gunaanadka, alxamdu mahad oo dhan, alxamdu mahad oo dhani lil ilaahi, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala u sugnaatay, musalliyan xaalaan ku salliyaayo calaa rasuulillaahi rasuulka alle sala allahu caleyh wasalam, wa aalihi wa calaa aalihi ehelkiisa xaalaan ku salliyaayo, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, saxaabadii al abtaali geesiyaasha ahaa, dawi tuqaa saxaabadii u saaxiibka ahaa alla ka cabsiga, waalcilmi iyo aqoonta, waalkamaali iyo dhammaystirka iyo wanaagga. Markaa wuxuu kusoo gebagabeeyey nadmigii.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu mahadnaqo iyo inuu ku salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ku salliyo ehelkiisii iyo saxaabadii ee geesiyaasha ahaa ee cilmiga iyo alla kacabsiga iyo dhammaystirka u saaxiibka ahaa. Intaasaa markaa nadmigi ku dhammaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.